Haddaba waa kuma actorka Vijay? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkula wadaagaya, saaxiib yaal, ee soo dhowaada. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube channelkeena iyo sidoo kale Facebook pagekeena la mid ah TikTokgeena Iimaan Show aad kusoo biirtaan, saaxiibayaal, islamarkaana YouTube channelkeena subscribe noo saara, dhinaca Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, warbixinta muuqaalka like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin saaxiibada aynu jecelnahay ee soo dhowaada. Actorka Vijay magaciisa oo buuxa waa Joseph Vijay Chandrasekhar, waa jilaa ka soo jeeda dhanka iyo koonfurta Indiya. Wuxuu dhashay 22-kii Juun sanadkii 1974-kii, kuna dhashay gobolka Chennai ee dalka Indiya. Waa 48 sano jir cimri ahaan. Dhalashadiisu waa Indiyaan asal ahaan, sidoo kalena diintiisu waa Christianity. Waxaana dhalay oo aabbo u ah markaasi sameeyaha caanka ah ee lagu magacaabo S.A. Chandrasekhar. Sidoo kalena waxaa dhashay oo hooyow ah fanaanada Shobha Chandrasekhar markaasi lagu magacaabo. Haddaba wax ka ogow xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah actorka lagu magacaabo Vijay. Actorka Vijay wax balwad ah ma lahan, sigaar iyo qamri intaba ma cabo sida la hubo. Xaqiiqda kale, actorka Vijay ayaa soo galay fanka oo kasoo muuqday isigoo aad u yar oo jiray 10 sano, 1984-kii filimkii Vetri, kaas oo sameeyey aabihiisa S.A. Chandrasekhar. Vijay ayaa ku dhacay waxbarashadiisa degree Bachelors of Visual Communication oo ka baranayay kollejka la yidhaahdo Loyola College oo ku yaala gobolka Chennai. Hase ahaatee ugu dambeyn wuxuu noqday actor jira aflaamta. Actorka Vijay ayaa saaxiib wanaagsan la ah xidigaha aflaamta koonfurta Indiya jilo ee lagu kala magacaabo Superstar Vikram iyo sidoo kale Suriya. Actorka Vijay dhalashadiisu uma dabaaldego oo hotel iyo xaflad toonaba ma dhigto. Vijay ayaana inta badan waxa uu doorbidaa arrimaha bulshada, islamarkaana waxa uu caawiyaa ardayda kuwa saboolka ah ee aan awoodin in ay qaataan buwaagta, wuxuuna siiyaa buwaag lacag la-aan ah markaasi jilaagan. Actorka Vijay ayaa kasoo muuqday fanka Indiya, weliba filimkiisii ugu horeeyey oo jiro wuxuu ahaa Naalaya Serbu, sanadii 1992 ayaa la daawaday. Actorka Vijay ayaa guursaday gabadha la yidhaahdo Sangeeta Sornalingam, waxayna u dhashay actorkan wiil iyo gabar oo lagu kala magacaabo Divya Saasha oo ah iyo sidoo kale wiilka oo la yidhaahdo Jason Sanjay. Actorka Vijay caadiyan wuxuu jecel yahay inuu heeso, inuu wax curiyo, inuu cayaaro. Sidoo kale wuxuu jecel yahay cuntada chicken iyo biryani. Actorka Vijay ayaa taageero weyn u ah jilaayaasha kale ah Amitabh Bachchan oo u yaqaanaan Soomaalida Cali Dheere, iyo sidoo kale Rajinikanth oo loo yaqaano Jestole, iyo sidoo kale Kamaal Xasan. Actorka Vijay ayaa jecel dalxiis ahaan inuu aado London iyo Los Angeles. Actorka Vijay ayaa lacagaha uu haysto waxaa lagu qiyaasaa lacag dhan 56 milyan oo doolarka Mareykanka. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii aan uga hadlayay taariikh nololeedka kooban jilaaga caanka ah markaasi koonfurta Indiya kasoo jeeda ee lagu magacaabo Vijay. Intaan warbixin xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.